يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo dunida aad ka joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Ilaahayna dadka acmaasha ha ka aqbalo. Bishani waa bishii barakada badnayd ee Qur-aanku uu soo degay. Shahru Ramadaan aladii unzila calaykum alqur'aan, Rabbi uu ku dhahay ee Qur-aanku uu soo degay weeye. Waana bishii dembiyada dadka laga tirtirayay, cibaadadana aada loo koryeelahay, la badinayay. Ee geyiga Soomaalida meel kasta oo ummadda muslimiinta ay ka joogto Geeska Afrika, sida dalka Etoobiya, Kenya, Soomaali weyn, meel kasta oo Soomaalidu ay ku nooshahay, maanta dadku si khilaafa ayay u kala soomeen. Waxaana sooman qeyb ka mida ummadda Soomaaliyeed, waxaana afursan qeyb ka mida ummadda Soomaaliyeed. Waxaadna moodaa Soomaalida in uu wereeriyey khilaaf u dhexeeya culimada, taas oo dadka shacabka iyo dadka caamayda in ay culimadooda u hoggaansamaan ayna ku daydaan oo raacaan oo iyaga diinta oga dambeeyaanna ay tahay. Culimadii ayaadna moodaa in khilaaf ayada dhexdeeda ka jira ay dadkii dhexdooda laga yaabo inuu cibaadadoodii uu dhibaato ka soo gaadho. Waxaan ognahay bishii Shabcaan maalintii shalay ahayd waxay ahayd 29, maanta oo aan jirnana waa 30 buuxaheedii. Wax bil ah oo la arkay oo dadka muslimiinta ay geyiga ay degaan inta ay ka degaan lala meel heblaha laga arkay ma jirto. Nabigu wuxuu dhahay: "Suumuu liru'yatihi wa afliluu liru'yatihi." War soonka aragti ku sooma, aragtina ku afura. Waxaad moodaa marka in wax la arkay aynsa ahayn. Waa labo, labaa lagu soomi karaa. Labada lagu soomi karo culimada islaamka waa in meesha aad joogto, geyiga aad joogto, dad la arkay muslimiina mukalifo waaweyn wax laga qaadan karo ay dhahaan annaga aragnay, ayagana la dhaariyo, dadku dhaartaan, saasna lagu soomo. Oo aysa ahayn in aragti lagu soomo, aragtina lagu afuro. Wax aragti ah ma jirto oo wax la arkay iyadana ma jirto. Kow, bishii kaamil noqoshadeedii oo soo dhammaatay oo soddonkeediina ma soo buuxsamin, oo taariikh 29 ayaa noo dhammaatay, maalintii soddonaadna anagoon waxba arag yal iyo hal la soomo. Dadkiina waxay noqdeen laba guruub: guruub sooma iyo guruub ee afursan. Soonku horta waa farad, ummaddana waxaa weeye waa la kor yeelay in ay soomaan qofkii soomi kara. Wuxuuna ka mid yahay shanta tiir islaam ee dadka muslimka ayuu ka mid yahay. Qof kaste oo xanuun uun haynin ama xilligaa masaafur aan ahayn oo weyna mukalifana in uu soomo diinta muslimka way amartay. Waxaa kaloo layna amray in aan soonno haddii aan nahay dadka muslimiinta ee ummaddii Nebi Maxamed, sidii ummadihii inaga horreeyeyba soonka loo faray. Alla wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna." Sooma sidii ummaddii idinka inaga horreeyeyba soonka loo faray, yaa idinkana soonka laynii faray. Waa inaad soontaan dushiina wey. Qof kastoo muslim marka wuxuu leeyahy cibaadada badso, aan laga horumarin, diintaada badso. Laakiin khilaafka jira waxay tahay bishii lama arkin, 30 buuxeedina ma soo dhammaanin, ee ha lagu soomo Sacuudi iyo wadamo kale. Marka culimada waxaan u daynaynaa in soonka dadka in qaaradda aad joogto qaarad ka baxsan ama dalkaad joogto dal ka baxsan in la dhaho soom baa laga arkay, haddanana kaamiraayin waaweyn oo adduunkan horumare casrigee la sameeyey ee la rakibay in hawada lagu taago oo la dhaho waa soon, waana aragnay ee aan soonno. Haddii la rabo kaamirada waxaa laga yaabaa dhexdeeda fiideeda hore in lagu jooreeyey ama lagu calaamadeeyey Sida bisha oo kale qayb ka mid a ayna iyadu fallaadh ahaan isku gadaamayso, loona malaynayo bisha la dhihi waa la soomay ay leeyihiin. Laakiin Sacuudi waa meel qorax badan be, macal duurkeeda baadiyaheeda meel laga arkay xitaa ma jira, laakiin waxay ku leeyihin bisha waa la arkay. Waa mar kaste way rikibaan. Hadda waxaan arkayay Soomaalida meelo ka mid ah oo qalabkaas shalay casarkii la rikabay laleeyahayna waa laga arkay. War dadku indhahay qabaan, baadiyay degan yihiin, meel bannaan iyo dhulka isku bixi jiray, weli laysku fiirin jiray oo bisha dhulkoo caad ku yaalan yaa salka la fiirin jiray. Bishana dadku shacabka way soo sheegi jireen, geedaha iyo dudumooyinka ayay fuulahayeen. Wax bil aana dadku si wadajir ayay wada arki jireen. Laakiin Soomaalidii waxaad moodaa lafteeda inay casriga ku tallaabsatay oo ay shalay rikibteen dalka Soomaaliya qayb ka mida kaamerooyinka weyn la rakiba. Shalay waxaan arkahayay magaalada Hargeysa in wadaadada ay isku soo baxeen, dabaqna dushii la fuulay, kaamira waaweyna la rakibtay. Baraha bulshada waxaa lagu soo qorahayaa dowladda Somaliland haddii aan nahay ama dadka Soomaaliyeed ee waqooyi haddii aan nahay, bishii waan aragnay. Marka waxaan nahay dowlad horumartay, Afrika meelayn gaadhin baan gaadhnay haddaan nahay dalka Somaliland. Waxaana aragnay bishii dad baraha bulshada ku qori oo ku faanayo. War Ilaahay adigu kula xisaabtami, wuxuuna ku dhahay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, icaabud inta yaqiinta ay kaaga iman geeridaada, aniga icaabud. Waxaad moodaa in Soomaalidii qabyaaladii iyo wixii ku dhacay ee burburka ahaa 20 iyo dhowrkii sane, 30 iyo dhowrkii sane aan soo dhaafnay ku dhacay, ee qabyaaladu ay kala meereysatay, kala baabiisay, ee ree hebel u kala kaxaysay, in waxaad moodaa in ay dhex gashay haddanana diintii, oo diintii lafteeda la qabyaaladaynhayaba. Waayo Ilaahay adigu icaabud ku dhahay, sida aan anigu aan ku farayna raac iyo waddada jidaysan baa lagu dhahay. Laakiinse horumar baan gaadhay inaad ku faantay, annaga sidan baana, adigu maxay kuu tari? Aakhiradaada unbaa un kaa halowday. Sidoo kale waxaan arkahayay maamulka SSC ee cusub asnana kuwa shacaboo soo qorahaya qabyaaladii aan hadda kasoo sheekeyn inuu Soomaalida meeshii la gaadhay. Baraha bulshada waxaa lagu soo qorahayaa madaxweyne Firdhiye wuxuuna dhahay sooma berri waa soon ee aan soonno, waan wada soominaa. Okay, Firdhiye adhow markaad dhimato ma jannada iyo cadaabka gacanta muu kugu hayaa? Ma dembi buu kaa tirtiri karaa misene dembi buu kugu siyaadin karaa? So Ilaahay asaga ma aho inaad caabuddo, asaga aad ka cabsato oo aad fiiriso diintaada. Marka Soomaalida waxaad moodaa cuqubaa taagan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale dhinaca koonfurta dowladdu waxay amartay soon in uu jiro, oo ay dhaheen soon baa jira. Qeyb ka mida wasaaradda diinta iyo awqaafta culimadeeda, qayb ka midana waxay leedahay sida uu soomow oo kale soon ma aho, bil lama arkin, lama soomayo. Hadda dowladdii dhexdeeda kala socotay oo wasaaradda kala murmay ina soomay leedahay. Marka ummadda waxaad moodaa Soomaaliyeed in la wareeriyey, la rafaadiyey, la jabiyey, la baabiiyey diintooda iyo noloshoodii iyo cirdooda laftooda inay meel lagaga dhax oo dadkii aynsa ahayn dad israacaya. Waxaa lagu leeyahay aragti ku son, aragtina ku afur, waxba maad arkin, bishiina kuma dhammaanin, waad soonta, dadka adigaa soomiyey, dembigeeda ma adigaa qaadi? Amar baa tiri sooma, dadkina way soomeen. Inba amarkaadii diiddo ka hor imaato waxay leedahay soon ma jira iyadana oo dowladda ka mid ah. Marka cuqubaa taagan oo ummadda Soomaaliyeed haysata. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Soomaalidu ay foodhi badan wuu ku wareeraa baa la dhahay, oo micnaheedu uu yahay kolley dadka tababarka soo qaadeen baa maamahda keenay. Haddii qofka la wareeriyo oo kolba wax loo sheego oo kolba dhinac lagaga imaado, dee dadku way wareerahayaan, dhinacay ku dhaqaaqaana ma garan shacabka iyo dadka caamada. Marka nin walbaba si uga badbaado inuu asagu shaqsi ahaantii diinta barto, masaajidada galo, timeka shaqada aad ku jirto shaqa la eg in aad siiso, bal inaad diinta wax ka baran karto, taasoo acmaashaada aad ku sixi karto. Inaad baratana aad bay u fiican tahay.
Inkasta oo dadkiiba ay wereerinayaan laba gruub oo kala socda, oo ee gruubka la dhaho ee suufiyaasha iyo gruubka la dhaho Al-Itixaad ay kala wereerinayaan, oo dadkii ay laba gruub u kala jabeen, nin walbana uu daliil keensanayo. Marka dhibaatadana way jirtaa, ummadda Soomaaliyeed way wereerisay. Dadkana intii burburku u dhacay ee dalkoodu u burburay iyo diintoodina, waxaad moodaa in ay xogow culimo iskhilaafsan inay soo badatay. Lamana garanaya haddee qofkii saxan, qof kastaba anaa saxan buu isleeyahay, anaa saxan, anaa toosan. Aayad qur-aana lagu dhiibi, aayadda qur-aanka de lagu dhiibi, nin wuxuu ku leeyahay kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Warsoonka waa layna kor yeelay, waana layna amray, waana layna faray, waa inaan soonno yuu la tagay. Haa, dhammaanteen waa layna faray, sax, waan ogsoonahay, laakiinse waxaa jirta dee waa inay aan soomku uunsa inaga fasahdin, laakiin sida saxdaa waddadii loogu talagalay waa inaan marno. Maalin keliya oo qof mukalifa uu cunto cunayna waxba umantana uu afursanaa, laakiin soonkaadu inuu hagaaga ayaa fiican. Dadku waxaa weeye Soomaaliyeed wareerkaas ayaa ku dhacay, wayna wada yaaban yihiin. Maanta geyiga Soomaaliyeed meelle waa laga sooman yahay, meelle waa laga afursan yahay. Sida gobollada qayb ka mida way afursan tahay, qayb ka midana way sooman tahay. Sida la sheegaya maamul goboleedka Puntland ayago xalay maysa soomin baa laleeyahay, lamana yaqaano, kolley qayb ka mida unbaa sooman baa laga yaabaa. Marka dadkii baa kala hadlahaya, sida Wajeer meesha la dhaho, koontiga maamul goboleedka ee Kenya ka tirsan ee Soomaalida, isagana qayb ka mid a ayagana waxay leeyihiin lama soomahayo. Garissa County sidoo kale iyadana qayb ka mid a iyagana waxay leeyihiin lama soomay, qaybna waan soomanahay. Marka jahwareerka unbaa ummadda ku dhacday. Ilaahay ha u sahlo, ee acmaashana Allah ha noo hagaajiyo. Culimadana waxaan dhihi lahayn intaad wada fadhiisataan ood bal idinku aad meel wada gorfaysaan oo wada fadhiisataan, bal nin yahow dhinac isku raaca. Dadka shacabkana waxaad moodaa lafteeda inay culimadu ay wareersay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta aan kaga hadlaynay Ramadaanka. Waxaana leenahay acmaasha Allah noo aqbalo.